Buunshadaas iyo maaragtay wixii oo laisku burburiyey yay kibista ka samaysan jireen, kibista ka samaysan jireen. Marka dadka aada yani cunada u raba markaas ee yani raashin nadiifa inay cunaan doonahaya, bahalkaas intay buunshaha iyo kala saaraan masagadii oo kii caddaa haddana gaar loo sii shiday, yaa waxaa soo baxaya masagada dhuuxeedii oo maaragtay oo budo ah. Budadaasaa marka waxaa laga samaysan jiray muraqaqu kaas waayo. Yani nooca yani masagada la tumay ee aada loo sii tumay ee budada noqotay canjeerada laga sameeyey yaa muraqaqa la yidhaha. Markaas waa nooc oo nadiif ah oo maaragtay baalkii iyo buunshihii iyo wixii ku jiro inta laga saafiyeyey la maaragtay la kala haadiyey oo la kala sifeeyey, yani markaas iyadoo nadiifa canjeero laga dhigtay. Marka canjeerada way fiican tahay dabcan marka iyada ah. Marka wuxuu leeyahay Anas, maa akala nabiyu ma uusan cunin sala allahu alayh wasalam khubzan muraqaqan, khubzi oo maaragtay nadiif ah, saafi ah, dhuuxii maaragtay shaygan kada isagaa laga samaynhayey, kibista laga samaynhayey, yani dhuuxeedii ah. Hadda waa tilmaanta waa fahmay soo ma ha. Walaa shaatan masmuudatan, iyo shaato maaragtay la foorneeyey, la foorneeyey xataa laqiya allaha. Shaato la foorneeyey waxaa weeyaan, waxay dhaheen neefka adhigaa la gawrici, caloosha iyo waxa urkujirta o dhan baa laga daadin, biyo bayl ahoo kululhayo aada u falfalahaya ayaa la gelin neefkii oo maaragtay sidiisi saantiisii u qaba. Marka dhogortan iyo inta kore ayaa ka muldhan, dhogortaa ka muldhan. Marka dhogorta ka muldhanto, saantii iyo hilibkii way isku yaalaan, saantii iyo hilibkii way isku yaalaan. Markaasaa foorna la gelinaya qaab la yaqaano oo maaragtay loo marka hilibkii yani dufankiisii iyo wixiisii way isku shiilmahayaan, wax macaan buu noqonaya markaasoo yani aada u macaan. Marka masmuudkuna sidaas waay, ama ha la solo ama foorna ha la geliye. Solay soo ma garanaysa, dabka intii la jeexo, dhulka la jeexo, geedaha la saarsaari jiray, saas loo saari jiray, ma saasa mise waa foornayn iyo qaab kaleeto, midkood un waaye, midkood baa la yeeli jiray. Mid kastaba dhaacaankii hilibka ma daadanayo, biyo ma raacahaye, hilibkiisa ku dhex jiraya. Marka waa wax macaan waaye. Walaa shaatan masmuudatan, saato la solayna ma uusan maaragtay cunin xataa laqiya allaha, allah ilaa uu kala kulmay. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin qaala wuxuu ihi, maa calimtu ma ogi annabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam akala inuu cunay calaa sukurajatin, xeedho noocaas sukurajada la yidhaahdo waa xeedho xeedho noocaas wax kumuusa cunin. Walaa khubiza loomana maaragtay looma canjeero dubin weeye oo looma kibis dubin lahu isaga muraqin, muraqun dhahda, walaa khubiza lahu muraqun, bahalka yani saafiga ah waa kaa hadda aan soo sheegne aan leenahay muraqaqa aan leenahay, waa noocaas nadiifta ah ee budadii iyo dhuuxii maaragtay masagada ah ee canjeerada laga dhigahayay, noocaa isaga ana loo kibis loogama dhigin nabiga. Walaa akala ma uusa cunin calaa khiwaanin, meel sarraysa oo miis ana wax kumuusa cunin. Khiwaanku waa miis oo qofka doonaya inuu maaragtay si fiican u dhergo, hadda intuu keetiga soo qaato oo miiska kor saarto ayuu maaragtay calooshiisa yar kala baxsanna yuu raashiga aada u cunahayaa. Dadka rabaa inay aada wax u cunaan kaasay ku cuni jireen, oo miiskaas oo kaleeto waa dadka aad raba inay wax u dhergaan waayo. Muraqaquna waxaa weeye waa noocaas aynu sheegnay ee maaragtay nadiifta ah ee saafiga ah, dhuuxa maaragtay shayga masagadiisa ah, masagada dhuuxeeda ah ee maaragtay kibista laga sameeyo waayo, oo weligiis loogama samaynin, kibis loogama samaynin muraqaq, yani budadaas. Sukurjadana waxaa weeyaan waa horta waxay dhaheen waa luqa farisiya waay, waa luqa faris, luqa carabiya ma aha. Waxaana yani looga jeedaa xeedhyo, xeedhyihii laga qori jiray, geedaha laga qori jiray. Marka xeedhada iyada ah nooc waaweyn iyo nooc yaryarba way leedahay. Marka ku cunid la-aantan uu nabigu ku cuni waayey, waxay leeyihiin laba macnoba waa suurtagal, inay maaragtay aan waddankoodaba laga keenin oo waddan carabeedba aan la keenin bahasha iyada ah, oo waddanka carabeedba aan laga heli jirin, iyo inuu nabigu istisqaar iyo maaragtay yani yaraysi uu yaraysanhayo iso iyo yani adduunyada uusan usii hanqaltaagaynin darteed inuu isaga daayay oo uusan u rabin. Labadaa macnoba way noqon karaan maarata. Marka sidaas wey, labadaa macnoba way dhici karaan. Alxadiidu saadis can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam dacaamu lithnayni, laba raashinkoodu kaafin mid ku filan weeye, athalaatha saddex, saddex waa ku filan yahay. Dacaamkii loogu talagalay laba qof loogu talagalay inuu ku filaado, saddex buu ku filaanaya. Oo bedelkay laba ka dhargi lahaayeen Saddexna way ku baahibeelayaan wey. Wadacaamu halaathati, saddex raashinkoodna kaafi arbacati, afar waa ku filan yahay. Somaal Abubakar iyo maaragtay waa kii kaxeeyey mar yani la qaybsanayey nimankii ahlu sufa la qaybsanayey, nabiguna waa kii 10 kaxeeyey, Abubakarna waa kii kaxeeyey maarata saddex kaxeeyey. Marka yani intaana waxaa ka horreysay ninkii hal hay ninkii macnaha yani dadka kale hala qaybsado oo ninkii maaragtay sidaa loo qaybsaday, laba laba iyo saddex saddex yaa loo qaybsaday. Hadday sida ahayn aad uma xasuusteen adigu dadka waa la qaybsaday. Muhiimaduna waxaa weeye laba raashinkii loogu talagalay saddex waa ku filanaya, saddex wixii loogu talagalna afar waa ku filanaya. Waay. Alxadiid asaabic can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu kaana wuxuu ahaa ibni Cumar laa yaakulu kii aan cunin buu ahaa, wax keligiis kaan wax cunin buu ahaa, xataa yu'taa intii looga keeno bimiskiinin, qof miskiina wax la cuna intii looga keeno. Yaakulu waa cuni jiray oo macahu maciisa, yani miskiinkaasoo yaakulu cuna macahu maciisa cuna. Fawtiya waxaa loo keenay yowman maalin birajulin, nin baa loo keenay, rajulkaasoo yaakulu cunahay macahu maciisa, faakala kasiiran, qofkii yani wax aan caadi ahayn ayuu si aan caadi ahayn buu wax u cunay. Faakala kasiiran, wax badan buu cunay ninkii miskiinkaa. Faqaala likhaadimihi, ninkii khaadimkiisaabu wuxuu ku yihi Cabdullaahi: laa tudkhil, ha soo gelina haadaa calaya, kan ha ii soo gelinin mar dambe. Samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: almu'minu yaakulu fii macin waaxidin, mu'minku wuxuu wax ku cunaa hal xiidan, walkaafiru gaalkuna yaakulu waa cunaa fii sabcati amcaa'in, toddoba xiidan buu wax ku cunaaye. Maaragtay mu'minkuna wuxuu ku cunaa hal xiidan eh, ninka kale mar dambe ha iisoo gelin, waaba nimaan dhargaynin oo maaragtay aafe eh, saasuu yihi baa la yuu ku yihi Ibnu Cumar. Arrintaasna waxay ahayd ninkii uu hadlaa la yidhi oo ninkii nin muslima buu ahaa, aniga ma ihi gaal buu yihi, muslim baan ahay. Wuu hadlaa la yidhi oo maaragtay arrintaa iyada ahay waa ka cuurdaartee, Ilaahay baa kuwa isiiya wax ku cune, maxaa arrintaas de waana run oo way tahayo dadkii isku cunno ma ah, dadku waa la kala qowan yahay, waa la kala maaragtay raashinku qofka qofna abatayd buu leeyahay, qofna abatayd ma laha. Marka saas waay. Alxadiid athaamin can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala lirajulin, nin buu wuxuu nabigu u yihi cindahu agtiisa ahaa: laa aakulu, cuni mahayo, wa ana muttaki'un, aniga oo jiqilaysan, aniga oo dhinac dhinac u fadhiya, ama maaragtay intaan yani lugaha isdhaafsaday, yani tarabucay, sidaasoo kale maaragtay u cuni mahayo. Yani itikaa waxaa weeye qofka oo waxoogaa dhinac u yar isha gacantiisa waxaas oo cuskada. Marka arrintaas waxay kutusinaysaa yani qofku inuu yani raashin badan inuu qaato uu doonayo, ama maaragtay waa hay'a oo laga fiican yahay haddii kale. Calaa kulli xaal nabigu wuxuu yidhi: laa aakulu wa ana muttaki, ma cunahayo aniga oo maaragtay dangiiga ama jiqilaysan ama dhinac u leexsan ma cunahayo. Ee markaan raashinka cunahayo maaragtay si wuxuu u fadhiisan jiray nabigu istawfiyaas ahoo uu lugtiisa hoose ku fadhiisay, fadhi xereedka oo kaleeto, markii maaragtay meeshu ciir tahay sida ay maaragtay lugna lagu fadhiisto lugna taago oo kaleeto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: maa caaba nabiyu, nabigu ma uusan ceebaynin sala allahu alayhi wasalam dacaaman qatu, weligii raashin wax kama sheegin, raashin ma ceebayno, waxan waxaana ka maqan yahay, waxaan iyo sidan ka amuusa dhihin. In ishtahaahu, haddii uu maaragtay jeclaado, akalahu, waa cuni jiray, wain karihahu, haddii uu nocona, tarakahu, waa ka tegahay. Saasuu ahaa macnaha raashinka haddii yani karitaankiisii iyo sidii loo kariyey iyo qaabkii haddii uu maaragtay uu u bogi waayo waa iska dayin jiray. Haddii ay jeclaysato oo naftiisa maaragtay ay rabootana wixii waa wadi jiray. Laakiin inuu markaas uu raashinkii dib u fuulo oo maaragtay uu dib u fuulay, haddii qofkii sameeyey wuuba sameeyeyba wixii uu dadaal hayey, haddii yani hoos u dhac ahaa iyo haddii uu maaragtay yani ay intaba tabar ka ahayd iyo yani wuu qofki wuuba sameeyey oo sidii uu ku talagalay waaba intana ka tabar ah, marka wax yani isaga lagu sii dhaawac ma laha sidaas ayana. Marka nabigu haddii uu arrinta raboodana waa samayn jiray oo waa cuni jiray, haddii uu nacana waa iska dhaafi jiray maarata, laakiin ma uusan dabageli jirin. Wa can Sahl radia allahu canhu annahu qiila waxaa loo yihi Sahl, qiila lahu waxaa loo yidhi: hal ra'aytum, ma aragteen, fii zamaani nabiy, nabiga zamankiisa sala allahu alayh wasalam, annaqiya, midka saafiga ah? Weli waan heli la'ahay yani wixii aan yani naqigaas iyo yani muraqaqaas iyo yani af Soomaaligii aan si dhawa ugu soo saari lahaa waa iga siiban yahay, weli ma aan haynin. Hal ra'aytum, ma arkeen, fii zamaani nabiga sala allahu alayh wasalam annaqiya, midka saafiga ah, dhuuxa ah, budada ah, ee maaragtay yani raashinkan yani kibista laga dhigahayo midkiisa aada loo sifeeye, la saafi yeelay? Qaala wuxuu uhi: laa. Oo yani naqigaas dhuuxa yani masagadii loo tago nadiifta ah ma aanan Yani ma aanaan heli jirin wey zamankii nabiga, ma aanaan arkin. Hal ra'aytum fi zamani nabiy sala allahu alay slam annaqiya? Qala wuxu uhi la. Qiila waxaa li kuntum tankhuluuna ashaciira, shaciirta ma haadin jirteen? Ma haadin jirteen? Haadin soo ma garanaysin? Ha, saas oo loo kala horgufo oo bahashi maarata saas loo waxeeyo oo bahashan yani ii sheeg kajungiga oo kaleeto qaabkiisa oo kaleeto loo shaqshaqo maarata shaqshaqa waaye. Kuntum ma ahaydeen tankhuluuna kuwii shaqshaqa ashaciira, shaciirta ma shaqshaqi jirteenoo maaratay ma haadin jirteen? Qaala wuxu uhi la, ma aanaan haadin jirin. Oo maxaa la samayn jiray? Intii bahasha la tumo oo iyadii iyo buunshaheedii iyo wixii oo dhan la isla burburiyo unbaa isagoo buunshihii iyo wixii ay isdhex daadsan yihiin unbaa kibis laga dhigan jiray. Qaala wuxu uhi laa, walaakin kunaa waxaanu ahayn nanfukuhu kuwii afuufa. Markii bahasha la tumo wixii intaanu afuufna wixii afuufada kaga duula unbaan maaratay maan iska dayn jiray. Inta kale waa saas la isku cajiibi jiro, la isku maarata la isku qooshi jiray oo markaa cajiin laga samaysan jiray. Alxadiidu alxaadi cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi qasama nabiyu, nabiga ayaa qabiyey sala allahu alay slam yowman maalin bayna asxaabihi, asxaabtiisa dhexdooda ayuu wuxuu u qabiyey tamran, timir buu u qaybiyey. Faacdaa wuxuu siiyey kula insaanin, insaan la arkaba wuxuu siiyey sabca tamaraatin, qof la arkaba wuxuu siiyey toddoba xabo oo timir ayuu siiyey. Faacdaanii wuxuu siiyey sabca tamaraatin, toddoba xabo oo timir ah, ixdaahuna midkood xashafatan ay tahay, xashafatun nooc xun, nooc xun baa xashafada la yihahdaa. Xashafatun yani toddoba xabo oo mid xashafo oo xun ay ku jirto ayuu siiyey. Falam yakun fiihina ma aysan ahayn yani timirta toddobada dhexooda tamratun tabar timir oo axabba ilaya minha aan ka jeclahay, xabaddaa xuntaa aan ka jeclahay, xabaddii u xumayd baa waan uu jeclahay buu ihi. Sababtaan ku jeclaaday waxaa weeye shadad way adkaysay fii madaaqii, aniga ruugmadaydii iyo calalintaydii aan calalinhaya ee gawska qabatay, taas bayba maaragtay yay iigu adkaysay. Oo wixii hore iska muudmuudsi unbuu ahaa timirtii hore oo wax gaws la qabta gawska yani celiya maynan ahayn, laakiin tan waxaa weeye gawskaygii bay celisay, ruugmo iyo maaragtay inaan ruugo oy gawsihii adkayso, taas baaban maaragtay ay ka helay oo noogu jeclaa wuri. Alxadiid thani cashar wacanhu radia allahu canhu anahu mara biqowmin, Abu Hurayra wuxuu soo maray biqowmin dad bayna aydiihim hortooda ay taallo shaatun shaato masliyatun la shiiray ama la solay. Fadacawhu way u yeedheen, Abu Hurayra u yeedheen, waxay dhaheen kaala nala cun. Faabaa waa diiday, faabaa waa diiday an yaakula inuu cuno oo raashinka yani neefkaas aadka sida qiimaha badan loo solay inuu wax ka cuno waa diiday. Qaala wuxuu ihi kharaja rasuululahi, rasuulka ilahi baa baxay sala allahu calayhi wasalam min addunya, adduunyada, walam yashbac uusan ka warxaal lam yashbac uusan ka dhargin min khubsi shaciiri, bahashaa qabandida ah kibista laga dubay isaga oon ka dhargin buu ka tegey. Macnaha kibista yani laga duba shaciirta laga dubay waa kibis qiimo badan. Marka isagoo bahashaa aan kaba dhargin buu ka tegey, maxaad aniga shaatadan aad yani sida qiimaha badan loo solay ee loo hagaajiyey maarata cunitaankeeda ii geysan? Nabiga ilahay baaba isagoo oon maaratay bahashaas ka dhargin ama aan loo kibisaynin oon kibis looga dhigin ayuuba ka tegey. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi maa shabica ma dhargin aalu Muxamedin, Muxamed aalkiisa, mundu qadima almadiinata, Madiina siduu u soo galayba, min dacaami lburi, bahalkaa burka ah raashinkiisa kamuusa dhargin, halaaa layaalin, saddex habeen, tibaacin oo maarata isku xigta, saddex habeen oo isku xigta ma uusan ka dhargin maaragtay burkaas raashin bur ah oo bur laga sameeyey ma uusan saddex habeen oo isku xigta muusan ka dhargin, xataa qubida intii laga qibdoodo, intii laga qibdoodo. Xataa haddii uu nabigu uu helay sala allahu alayh wasalam uu haystayna isaga ayaan doonaynin maratay dharagtaasoo gaajada ayaa maaratay laga doorbidahayay dharagta faraha badan waay. Alxadiid araabic cashar canha radia allahu canha annaha kaanat waxay ahayd Caaisha idaa maata hadduu dhinto almayitu, meydku hadduu dhinto oo min ahlihaa reerkooda ka mida, min ahlihaa reerkeeda ka mida, qaraabada iyo dadka ay isku ehelka yihiin, oo fajtamaca ay usoo ururaan lidaalika arrinkaa annisaa haweenku ay isugu yimaadaan, uma tafaraqna ay ka kala tagaan haweenkii ilaa ahlahaa ehelkeedii iyo dadkii maaratay de meydkan uun maaratay qaraabada la ahaa mooye ay dadka kale ay noqdaan, iyo wakhaasatahaa dadkeeda khaasada ah, intaas oo markay soo hadho ayay amarad waxay amri jirtay biburmatin dheri bay amri jirtay oo min talbinatin, yani amarad waxay amri jirtay biburmatin burmad oo min talbinatin mushaali ah, mushaali ah ama wuji ah. Fadubikat markaasaa la karin jiray Yani wax sida uujida loo kariyo waayo, waa raashin jilicsan oo sida uujida loo karinhayo, caanana lagu badinhayo dabcan. Min talbiinatin bay maaragtay amri jirtay in dheriga la saaro, fadubikad markaasaa la karin jiray. Uma sunica waa la sancayn jiray hariidun, hariid baa la samayn jiray. Hariidku waxaa weeye canjeero iyo maraq hilibna uu ku jiro ayaa la samayn jiray. Fasubat markaasaa lagu shubi jiray atalbiinatu uujidii ayaa calayhaa maraqaas iyo canjeeradaas iyo hilibkaa isku jira ayaa lagu dul shubi jiray. Uma qaalad waxay dhihi jiray kulna cuna minhaa, bahasha wax ka cuna iyo waxaan isku jira. Fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh atalbiinatu talbiinadu uuji bahashaas yani uujida ah ama dhe muxuu ahaa mushaalida ah, mujammatun majammatun midii xoogeynaysa weeye, midii xoogeynaysa lifu'aadi lmariidi, yani qofka mariidka ah ee xanuunsan qalbigiisa mid adkaynaysa weeye. Tadhabu way tagsiino bibacdi alxusni, yani murugta iyo caloolxumada qofkaas laga dhintay ku jirta ayay qaar ka tagsiinaysaayo wixii bay ka khafiifinaysaa oo nabiga ka maqlee cuna bay dhihi jirtay talbiinada cuna. Halkaas ayay maaratay ayay dhihi jirta. Bahashaasna waa inay bannaan tahay cunitaankeeda oo saas ay u fiican tahay. Waa alxadiid alkhamis cashar can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo le waan maqlay laa talbisuu ha xidhanina alxariira, maradaa xariirta la yidhaha ha xidhanina, wala diibaaja diibaajkana ha xidhanina, waa nooc xariirta ka mid ah. Walaa tashrabuu ha cabina fii aaniyati adahabi waalfida, weelasha dahabka iyo maaragtay weelasha fidada ana waxa ku cunina, fidada iyo dahabkana waxa ku cunina. Walaa taakuluu ha cunina fii sixaafiha, xeedhyaheedana ha wax ku cunina waayo. Fa inahaa lahum lilkufaari, gaalada ayay usugnaatay fi dunya, adduunyada gaalada ayay usugnaato, gaalada ayaa maaragtay cuna ee maaragtay weelasha dahabka iyo weelasha fidada ku cunahaya adduunyada. Walanaa fi laakhirati, inana aakhiraan leenahay, innaga dahabka adduunyada waxba kuma lihin, maaragtay yani weelasha laga dhiganayo waayo dahabkaas saas noocaas wax kuma lihin, maal ahaan iyo si kale waa loo maal waa looga dhigan karaa, laakiin in weelal wax lagu cuno ama wax lagu cabo in laga dhigtaayo innaga ma lihin, aakhirana inaa ku leenahay. Gaaladuna aakhira adduunkay kuleeyihiin, intan ayaga raaxadooda ah intan adduunka ay joogaan waayo. Alxadiidu saadis cashar can Abi Mascuud Alansari, can Abi Mascuud Alansari radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana min alansaari, ree ansaareed waxaa ka mid ah rajulu nin oo yuqaalu la yidhahdo lahu isaga Abu Shucaybin, nin Abu Shucayb la yidhaahdo ayaa ree ansaareed ka mid ahaa. Wa kaana lahu ghulaamun, waxaa u sugnaa addoon laxaamun oo hilibbe aho, hilibka sida loo hagaajiyey yaqaano kawaanla ah. Faqaala wuxuu ihi ninkii kawaanlahaaba wuxuu ku yidhi addoonkii isnac ii samee lii aniga dacaama raashin ii samee, adcuu waxaanu yeedhayaa rasuula allahi rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam khaamisa khamsatin, shan kii shanay xaal u yahay ayaa nabiga u yeedhayaa. Macnaha rasuulka ilaahay oo gaajisa baan arkay, markaa shan qof oo isagu uu shan ku yahay dad intaa dhan baan usoo yeedhayaa, intaa dadki yani hilib intaa ku filan iyo hagaaji. Fadacaa rasuul lahi buu yeedhay sala allahu alayhi wasalam khaamisa khamsatin xaaladuu yahay. Fatabicahum waxaa soo raacay rajulu nin aan loo yeedhin ayaa iska soo raacay rasuulka iyo dadkii la socday. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam inaka adigu dacawtanaa, markii uu meeshii yimid ee ninkii soo wacay yani raashinka u kariyey markii u yimid wuxuu yihi inaka adigu dacawtanaa waa noo wacday khaamisa khamsatin, shan annagoo abaad noo wacday. Wahaadaa ninkana rajulun way qad tabicana na soo raacay, isakaana soo raacay, laakiin dadka adigu yeedhay kuma jiro. Fain shita haddaad doonto adinta lahu waad u ogolaanaysaa oo aday kugu xidhanta hadda. Wain shita haddaad doontana taragtahaa waad ka tegaysaa. Haddaad doonto ninkan kada waad fasixo raashinkii waad u ogolaan, haddii aad doontana waad maaratay waad celin weeye oo maaratay waad ka tegaysaa oo ha noqdee. Qaala wuxu uhi bal adintu lahu, waanu idinayaa rasuulka ilaahayow, waanu ogolaanayaa. Marka arrintaasi waa inayna banaanayn qofka noocaas oo kaleeta dadka loo yeedhay qof inuu iska raaco un dad oo meel looga yeedhay baad aragtay, markaasaa aadna iska dabagashay, laguma yeedhin adiga, raashinkaasaa kusoo cuntaay waa booli. Ha sidaa iyada si la raba ma aha, ha si la raba ma aha, maaragtay arrintaa arrin oo maaragtay banaan ma aha. Waa inaad maarata lagu yeedho oo aan maaratay aadan yani yeedhis la'aan aadan meeshii iskaga aadin waayo. Bal adintu lahu waan ogolaaday. Marka haddii dadka soo noocaas kaleeta markii oo isaga yani ma uusan dhihin ninkii nabigu ma reebino adiga laguma yeedhin kac noqo muusan dhihin. Ninkii markii la soo gaaray oo ninka hawsha lahaa markii loo yimid buu ninkan u sheegay annaga shan baad nagu wacday, laakiin ninkana waana soo raacay, Adiga fasax tahay. Marka isagu hadduu celiyo iyo haddii ay maaragtay uu ogolaado, isaga u taalla markaas. Can Cabdillahi bni Jacfar waxaa laga wariyey bni Abi Taalibin radia allahu canhum qaala wuxuu uhi: ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu alayh wasalam oo yaakulu cunahaya arudaba, rudab cunahaya, bilqitaa'i ku cunahaya, bahalkaa khitaha la yidhaahdo, bilqithaa'i. Marka khitahaasi waxaan ka maqlahay culimada qaarkood inay leeyihiin muxuu ah, waxaa la dhahaa khiyaar, bilqithaa'i khiyaar. Yani waxaan anigu aqaano oon weligay arkayn bidhaantiisana ma aha noociisa, yani nooc dhuudhuuban oo maaragtay sida yani qarahana ka dhuudhuuban, yani waa midho yar yar oo dhuudhuuban waayo. Marka qisahaas iyo rudab buu nabigu isku cunay sala allahu alayh wasalam, isagoo isku cunhaya ayaa arkay buu yihi. Qisahana yani anigu aad uma garanayo hadduu khiyaarka la sheegaya ahayn. Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana bilmadiinati, Madiina waxaa ku sugnaa yahuudiyun, nin yahuud abaa deganaa Madiina. Wa kaana wuxuu aha ninka yahuudiga yuslifunii midkii daymiya fii tamri, timirtayda, ila jadaad. Ninkaa timir baan kasii qaadan jiray, waxaana kaga qaadan jiray markii ay beertaydu go'do ayaan timirtaa ku siinhaya. Wa kaanat waxaana u sugnayd lijaabirin Jaabir alardu, arladii allatii taasoo bidariiqi Ruumata, ceelka Ruuma, bi'ri Ruuma agtiisa ah, yani dariiqeeda oo loo sii mari jiray beer ku taalla ayuuna lahaa. Fajalasat way abaarowday wey, fajalasat way fadhiistay beertii oo sanadkii ninka kale aan la ballamay ee wax ay soo saari lahayd bay ba'day. Fajalasad way ba'day. Fakhalaa waxaa yani madhay caaman, sanad baa meesha ka baxayoo yani wixii beertii laga goosan lahaabaa yaa la waayo wey. Fakhalaa caaman, caam baa madhay oo meesha yani dhaqaalihii laga heli lahaa ayaa ka madhnaaday waay. Fajaanii alyahuudiyu, yahuudigii baa ii yimid cinda aljadaadi, markii beerta la goosanayay iyo xilliga ballantii ayuu ku yimid. Walxaal lam ujidda aanan goosanin minhaa shay-an, bahashi aanan waxba ka goosanin, bahasha waxbaa ka yar baxay, laakiin sidii la rabay iyo sidii daynta uu isaga bixin lahaa iyo sidii ma aha, laakiin waxbaa ku yaalyaalaan. Walam ujida minha shay-an, waxba ka goosanin. Fajacaltu waxaan gudagelay buu ihi astandirhu inaan ka sugitaan dalbahayo ilaa qaabilin, nin yahu waatana beerta waa iga ba'dae, ilaa sanadka dambe iga sug, sanadka dambeaan maarta kusiinhayaa. Fayaabaa markaasuu diidahay, markaa waa diiday. Faukbira waxaa loo maray bidalika annabiya, nabigaa loo warramay sala allahu alayh wasalam. Faqala liasxaabihi wuxuu ihi nabigu: imshuu, imshuu, socda, ina keena, nastandiru aan ka yani sugitaan dalbno lijaabirin Jaabir min alyahuudiya, ninka yahuudiga ahee Jaabir ku maran ee u diidan fadhiga u diidanee maarata waxayga isida ku haya, ninka aan ninka ka sug aan dhahna beerta way ka ba'daye, ina keena buuri. Fajaa-uunii way ii yimaadeen fii nakli, beertiidii bay igu yimaadeen nabiga iyo asxaabtiisii. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam yukalimu inuu la hadlahayo alyahuudiya, ninka yahuudiga inuu la hadlahayo oo u ergeynhayo. Fayaquulu uu leeyahay yahuudigiina: abalqaasim, abalqaasimow, laa undirhu, ma suganhayo, aniga waxayga waxaan rabaa in laysiiyo. Falamaa ra'a nabiyu, nabigu markuu arkay sala allahu alayhi wasalam ninkan adeegiisa iyo naxariis daradiisa, ayuu qaama istaagay nabiga oo fadaafa wuxuu ku soo wareegay fi nakli, beertii buu saa ugu soo wareegay maarta. Uma jaa'ahu waa u yimid, wuxuu u yimid yahuudigii, fakallamahu waa la hadlay oo haddana arrintii buu ku celiyey. Faabaa waa diiday. Faqumtu waan istaagay buu yihi haddaan ahay Jaabir. Faji'tu waxaan ula imid biqaliili rudabin, wax yar oo rudaba ayaan keenay buu ihi. Fawadactuhu waxaan dejiyey bayna yaday nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga hortiisa ayaan saa u dhigay wax yaroo ka soo goo rudab ahaa. Faakala nabigu waa cunay. Uma qaala wuxuu yihi: ayna cariishuka yaa Jaabiru? Jaabirow, awe meeshii aad maaragtay harsanaysay iyo aad beerta u harsanaysay? Faahbartu waan u warramo. Faqaala wuxuu ihi: ifrish lii, ii gogol, lii aniga fiihi, meesha iyada ah ii gogol maaragtay. Fafarashtu waan gogolo. Fadakhala waa fadhiistay, fadakhala waa gala dheh oo faraqada waa seexday. Halkii intuu fadhiistay nabigu oo uu soo galay buu seexday. Uma stayqada waa soo baraarugay nabigu, waa soo tooso. Faji'tu waanu imid biqabdatin, cantooba ayaan imid ukhraa oo kaleeto. Faakala waa cunay minha, yani cantoobadii dambe ayuu haddana wax ka cunay. Uma qaama waa istaago fakallama alyahuudiya, yahuudigii buu la hadlay mar saddexaad. Faabaa waa diiday yahuudigii. Faqaama waa istaagay nabigu fi ridaabi, fi nakli, geedihii rudabku uu ku yaalay ee beerta dhexdeeda ahaa ayuu haddana nabigu uu maarata uu dhex istaagay. Athaaniyata mar labaad. Uma qaala wuxuu ihi: yaa Jaabiru, Jaabirow, judda goo waqdi u gud, yani ninkan dayntiisa waxa beerta kugu yaalla gooye, haddana ninkan sii wixiisii. Fawaqafa nabigu waa istaagay fi ljadaadi meeshii.